Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Afrikaantii Israa'iil joogtay oo laleeyahay waa la ciidameynayaa, hadalkan uu soo baxay ayagaaba soo codsadaba arrintaasi, tafaasiishadan isdul taagi doona biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Abu Cubayda oo sheegaya meeshan Xuutiyiinta ay duqeeyeen iyo macluumaadkan annagaa siinay, asagoo arrintaa ka hadlan aan tagayna biidn illahi tacaala. Iyo shalay ilaa ay xalay kala cararkii ka dhacay alboorka Ben Gurion ee Israa'iil ugu weyn. Sidaasoo kale Xisbullah oo ka faa'iidaysatay aan insha Allahu tacala idan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala. Aanse ku bilowna hal mar Donald Trump isku daygii labaad ee lagu tilmaamay in la rabay in la dilo.
About good versus evil. This is a storybook, any movie we've ever watched. This is definitely evil against good.
Ninkan aad arkaysaan sawirkiisa idin muuqda
Now, in the book
wuxuu isku dayay, sida la sheegaya dabcan, meel Donald Trump oo ku ciyaaro golfka inuu adiga areadaasi difaac ka xirtay, kadibna isagoo ka haysta xabado ku furay. Almuhim, waa la qabtay isagoo nool. Meeshin waxaa laga helay boorsooyin iyo camerada GoPro ayaa laga helay. Waa ninkan aad arkaysaan. Marka Donald Trump oo lala hadlay wuxuu yidhi: "Waan fiicanahay, waxba yaraata igaara ma lahan." Laakiin arrintan siyaasado badan oo aad iyo aad yani u guda dheer ayaa laga sheegayaa, oo dabcan arrin qorshaysan taqriiban inay tahay oo kale wixii lamidka. Baaridda kale way socotaa say sheegayaan, laakiin macnaha in markii labaad arrintan ay dhacdo oo weliba qofkan wuxuu ku hubeysnaa yani aake, hadduu awoodi lahaa lagu leeyahay ama uu heli lahaa fursad inuu Donald Trump areada joogo, yani Donald Trump way u dhammaan lahayd. Laakiin tiisoonan gelin kow xilligaasi oo isaga yani areada ka maqnaa, macnaa wuu joog guud ahaan meesha, laakiin in yara ka maqnaa adiga mathalan meel oo meeshii markaa adiga xabadaha lagu soo tuuray ma uunan joogin. Marka almuhim, ninkaa wuu xiran yahay. Taasi waa taa. Midda kale, Xisbullah iyo siday uga faa'iidaysteen, dabcan video ayaad ku arkaysaa iyadoo dronekan intay gudaha gasho Israa'iil, ayadoo sidaa u socota 25 daqiiqo ilaa iyo 35 daqiiqa lagu qiyaasay inay sidaa intay u gashay kadib soo duduubatay, soo laabatay. Waana arkaysaa si caadi ah shacabka reer Israa'iil ayaa duubaya. Almuhim, arrintan waxaa lagu tilmaamay kow horta ka faa'iidaysi shalay intay Israa'iil ay ku mashquulsanay saaruukhii Yaman kusoo tuurtay iyo kada iyo yani intay tafaasiisha ku mashquulsanaayeen ayay Xisbullah waxay sameeyeen inay waxay duuban karaan duubtaan kow. Sidaasoo kale waxaa lagu tilmaamaa fashilkii ugu weynaa mar labaad oo Xisbullah haddana dhinaciisa uga yimaada. Maxaa yeelay droonada Xisbullah qaar badan oo ka mid ah way soo ridaan Israa'iil, qaar badan oo ka mid ahna xaaladana dhacda. Weliba ayaamahan kuwa sida u waaweyn, hadda u fiirso bahashan meel la eg tahay, ayaa intay soo galaan waxba haba yaraatee ma geysanayso oo dhib ah, wax ma ridayso haba yaraatee. Way soo galaysaa keliya, kaamirooyina ku xiran, sidaasay u duubanaysaa meelaha ay doonayso, kadibna si tartiibay u laabanaysaa. Xisbullah arrintaasoo sheegtay shalato, waana tan video laga arkayo oo Israa'iiliinta ay soo gudbiyeen. Dhinaca kale, airportka aan ku xijina hal mar. Sayrinkaad maqlaysaan. Ilaahay amarkiisa waxaa dadka ay falanqeynayaan waay xilli walba oo un wax soo kordho alboorka la isugu macnaha tuuraayo, ay u wada baxaan oo bababa kala cararaayo inta kada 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 wixii lamidka ah. Macnaha say wax u jiraan soo ma ahan dadkan dadka waddanka dhahay annaga waddankaan u dhalanay oo waddankaan leenahay oo cid naga saari karta malahan oo kada iyo wixii lamidka ah. Waay kala cararkan. Waxaa lagu tilmaamaa dabcan kuwan qayb ka mid ah safar waa kuwa u socday ahayn, kuwana tikidyo emergency ay goostaan, kuwa kalena dabcan waxaa la dhahaa waa kuwa u yimid meeshaasi manfacaadda iyo yani nimcooyinka ka jira ee lacagta iyo shaqada iyo wixii lamidka yaala ayay u yimaadeen. Marka haba yaraatee ma rabaan inay ku dhintaan ama dhibaato ku gaarto. Sababtaa darteeda yacnihi nimcadaas iyo meesha intaasay u joogaan, macmacaankaas yani wax ka galay ma laha, difaaca iyo kada iyo yani waa kuwa marka ordaya. Almuhim, taasi waa taa, waana ka maqlaysaa airportka dhexdiisa sayranka. Okay, taa aan ka gudubno hal mar hadalka Abu Cubayda bakana.
قال أبو عبيدة إن السلاح والهدف والتفاصيل التي طلعنا عليها أو أطلعنا عليها إخوتنا في اليمن نقلة نوعية لها مفاعيل بمعركة طوفان الأقصى.
Macnaha hadalka waa arrin aada u weyn, yani inuu xiriir noocaas oo kale ka dhexeeyo Yamaniyiinta Xuutiyiinta iyo Xamaas waa arrin aada u weyn. Yani wuxuu leeyahay waxaan u sheegnay goobtaa la weeraray iyo wixii yaallay ee qalab ah iyo istiraatiijiyadda meesha ay leedahay, annagaa macnaha u sheegna oo siinay. Marka waana ku faraxsannahay wada shaqayntii iyo meelihii aan u sheegnay inay sidii aan ugu sheegnay u weerareen. Dabcan waxaa lasoo warinayaa khasaaraha intii shalato inuu kasii badan yahay. Shalay video aan soo bandhign waxaad ku arkaysan dabcan duur aada u weyn oo gubanaya, buundo dabcan qayb ka mid a duntay, dabaqyo qeybo ka mid a dumeen, yacni weliba lagu leeyahay 15 macnaha kilomitr inta udhexaysa ayuu saaruukhaasi saameyn intaa le uu ku yeeshay macnaha. Marka arrintaasi waa taa.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nugu dooro Alla kacabsi, ammaano iyo caddayn."
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Hal mar aan u imaano maxaabiista dadka laga haysto waalidiintooda oo arrintaa ka hadlaya iyo saaruuqan iyo dhibaatada uu geystay iyo macnaha guud ahaan arrintan. Waxay leeyihiin dhibaatadan nagu soo laabanaysa oo dhinacan hadday tahay Xisbullah, dhinacan hadday tahay Xamaas, hadda Xuutiyiinta sidaas oo kale, yani waxaanoo dhan waxaa lagu hakin karaa hal arrin oo keliya: in heshiiska la qaato. Maxaabiisteenaan helaynaa, weeraradan joogtada ee nagu soo socda ma nagu dhacayaan. Marka dowladda ma waxay garan ladahay leeyihiin inta ay ku tilmaami lahaayeen dagaalka dhibaato uu leeyahay kada ay macnaha is adkeyntaa wadi lahaayeen inay heshiiskaa qaataan, heshiiskiina miiska uu saaran yahay, maxaa u diidan ayay leeyihiin, way ku eedeynayaan. Sidaasoo kale waxaa la qorsheynaya mudaaharaad inuu dhaco maanta oo Isniin ah, weliba xilliyada maqribadii wixii lamidka. Hadda xilli subax ayaan duubayaa, kole waan arki doonaa mudaharaadkaas iyo wixii kasoo kordha. Arrinta kale ugu cajiibkasan aan u imaano arrintan. Inta aanan sharaxin, waxaan idin tusayaa bahaladan, labadan shay halkan aan soo saartay waa baby wipes, caruurta tiishashka lagu nadiifiyo weeyaan. Dabcan waxyaalo badan oo kala duwan oo loo isticmaalaa tiishashkan. Waxaan filayaa in badan inaad taqaanaan ama aad aragteen kuwan. Hadda mathalan haddaan sidaan dhaho, kanna wuxuu leeyahay adiga wax adiga caraf ah ma lahan, kanna xoogaa yar caraf ayuu leeyahay. Marka almuhim, labadan ma aaminaysa haddaan ku dhaho ikaadi weliba farta aan ku fiiqa meeshaasi halkan, ha meeshan haddaa rabto soo dhaweyso sidaan ugu ha okay, halkaasi inaad arkaysaan aan filayaa. Ikaadi aan kusoo sikado. Okay, Israa'iil waa ujeedaa soo maha? Nacam, Ashduud Israa'iil. Okay, kanna isagana aan idin tuso. Nacam, isagana waa kana farteedan korkeeda Ashduud Israa'iil waad arkaysaan soo maha? Ashduud Israa'iil, macnaha Israa'iilaa samaysay, made in Israel, Israa'iilaa samaysay. Hadda waa bahaladan Lidlka, macnaha Tesco, Aldi, dhammaan ayaad ka helaysaa, Sainsbury's ayaad ka helaysaa haddaad waddamadan Yurub joogto oo kale. Bal ka fiiri, waa kuwan. Macnaha waxaan kugu tusaa wax kale ma ahan, Afrikaanta joogta gudaha Israa'iil caadiyan iyo ajnabiga jooga waxay ka shaqeeyaan warshadaha, beeraha iyo meelaha kala duwan ee adig warehouse-yada ay ka shaqeeyaan. Marka waxay kusoo galaan meesha sharci darro, qaarna sharciga ku yimaadaan, dowladahooda lala soo heshiiyaa. Hindi xataa sidaas oo kale. Falastiiniintan waa tan hadda kuwar ka hadlaynay, shaqaalaha ugu badan ee Israa'iil beeraheeda iyo macnaha meelaha ka shaqeeya iyo warshadaha sidaas oo kale Falastiiniin ay ahaayeen. Hadda xoogaa yar way jiraan, laakiin sidii zaa'idka ma aha. Sidaas oo kale Urduniyiin tif way ka shaqeeyaan. Almuhim, shaqaalihii marka Afrikaanka ahaa ayaa waxaa la yidhi oo meelahan ka shaqeynayay iyo guud ahaan beeraha iyo ilaa haddeertan sharci la idin cusboonaysiin aad heshaan soo ma aha, waxaan idin siinaynaa sharci dhalasho ah oo aad permanently si joogto ah waddanka ugu joogaysaan, aad ugu noolaanaysaan, oo macnaha haba yaraata idinka dhicin ayaan idin siinaynaa. Laakiin hal shardi. Shardiga waxa weeyaan ciidamadaad ka mid noqonaysaan dhinaca dagaalka iyo Gaza iyo almuhim furumahaasa la idin geynayaa. Kiina soo badbaada waa kaasa baashaalkaas iyo raaxadaas iyo raxmaddaas u helaya. Kii kale soo maahan haddee magdhow iyo adduunaan siinaynaa. Hadalkaasi marka uu soo baxay ayaa wasaaradda difaaca oo arrintaa ka jawaabaysa waxay tidhi nacam, Waa uu jiraa proposalkaasi inaan annaga yani gudbinay oo aan dad badan oo Afrikaanta ka midka ah inaan arrintaa u gudbinay, laakiin waxaa arrintaa nagu dhaliyay leeyihiin markii dagaalkii Gaza uu dhacay iyo guud ahaan xaaladahan socda, waxaa noo yimid araaji, macnaha codsiyo badan oo Afrikaanta nooga yimid oo waddanka dadka jooga ah oo dhahaya: hadda waddankii manfacadiis waan qaadana, waan ka shaqaynaa, marka si tabarucaad ayaan waxaan doonaynaa annaga inaan oga mid noqono ciidamada dalkan, aan manfacadiisa aan qaadano, inaan difaaciisana qayb ku yeelano. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in lagu daro. Marka codsiyadaasi marka aragno leeyahay ayaa ama ay leedahay wasaaradda, ayaan arrintaasi annagana sharci ka soo saarnay, macnaha qaanuun iyo adduun iyo adig waxaan ka dejinay, maxaan ku dhahay, wixii markaa shuruudaha ahaa, maxaa laga rabaa, maxaa dabcan ay xaq u leeyihiin, maxaynan u lahayn iyo wixii la midka ah. Waxaa marka nagu soo dhacday in aan arrinta sidaa dhahno: dhalashaan idin siinaynaa oo inaad waddanka weligiina joogi kartaan ayaan idin siinaynaa, adinkin inaad ka mid noqotaan. Almuhim, arrintaasa idinla tahay macquulse ma tahay? Dabcan inkastoo macquul ma tahay aan dhihin, maxaa yeele waan aragnay bajaa ku madow ah oo areada Gaza ka dagaalamaya. Qaar waxaa la dhahay dabcan waa Ethiopian oo awalba Yahuuday ahaayeen iyo wixii lamidka ah. Kuwo kale sidaas oo kale oo aanan Ethiopian u ekayn waa lagu arkaa, inkastoo lagu tilmaamay Israa'iiliyiintii madowga mise ma ahan ikada. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa ama la sheegayaa kuwa lagu arkayba arrintan hadda iska soo baxda maahane, isbuucyadanba arrintaa way socotay oo dadkan waa la askareynayo oo ciidamaday sidaa uga mid yihiin iyo wixii lamidka. Bal arrintaa ka warrama, soo la yaab ma laha. Almuhim, bahashan iyo yani waxyaalo badan ayay sameeyaan marka ama ay soo saaraan Israa'iil guud ahaan. Wixii ziyaada biidn Illahi taala soo kordha video dambe ayaan kusoo bandhigi doonaa. Kana intaasoo nagaga egyahay. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nugu dooro Alla kacabsi, ammaano iyo caddayn."
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mida dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaarayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaada, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.